Munaasabadan iyo shirkan maanta waxay ka dhaceen magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaa isugu yimi golaha dhaqanka ee Buuhoodle, isimadii, cuqaashii, culimaudiintii, aqoon-yahanadii, garboodkii, ururada dhallinyarada, qurba joogta. Shirkaas oo ah shir wada tashi ayaa maanta la isugu yimi, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana kelmadahooda ka odhan doona oo shirka si rasmiga u furi doona garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garasoofe, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Xasan Ciise Wacays, Caaqil Axmed Diiriye Jiije, Caaqil Cabdirashiid Cabdilaahi Faracad, oday Caaqil Faarax Maxamed Aadan Caws, oday Xasan Cali Xasan Yare, oday Salebaan Faarax Dhuuhe, Aadan Siciid Aayir. Intaasaa insha Allah kelmada ka odhan doona. Waqtiguna waa iska kooban yahay, waa soo kooban doonaa. Cuqaasha badan iyo odayaasha badan iyo garboodka badan ee fadhiya uguma ma wada gaarayo hadalku. Marka insha Allah intaasaa kelmadaha aanu siinay. Wabillahi tawfiiq.
Shirkanan Allaha barakeeyo, abaartana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga jebiyo, Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Intaa kadib, shirkan waa shir laga maarmi waayey. Waa sidaa loo sheegay, waa shir wada tashi, waa shir wixii la diidan yahayna lagu diidayo si cad, wixii la taageeraya ee la soo dhaweynayana lagu soo dhaweynayo si cad, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa, anigu waxaan ahay isimada Dhulbahantaan ka mid ahay ama gobollada SSC. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo ii soo wakiishay kelmadda shirkan inaan ka idhaahdo 10 isim oo isimada gobollada SSC ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, beryahan waxaa jirtay oo aada ogeydeen Addis Ababaa lagu shirayaa iyo Caynabaa lagu shirayaa iyo Jabuuti baa lagu shirayaa iyo Imaaraadkaa lagu shirayaayo waxaa lagaga hadlayaa masiirka gobollada SSC. Shirkaana waxaa tegaya shan qof ama afar qof oo aan isbedelaynin. Waxay leeyihiin afartaa qof, dadkaas annagaa mas-uulka ah oo meeshaanu doono geynaynay bay leeyihin. Annana waxaanu leenahay, waxaanu nahay isimadii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay cuqaashii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay waxgaradkii dadka gobolladaa degan. Waxba kama jiraan arrintaa, wax wada hadal oo ay noogu maqan yihiin ma jirto. Jabuuti baynaan nagu matelin, Imaaraadka shirar qarsoodiya haddii lagu galaanay nagu matelin. Dadkani taladiisa isagaa iska leh, halkanay ka go'daa, Laascaanood bay ka go'daa, Taleex bay ka go'daa, Xudun bay ka go'daa, Buuhoodlay ka go'daa. Iyagaa taladooda isla leh. Wax wada hadaloo cid noogu jirtaan jirin, waxay nagu matalaan baan jirin, waxaanu u dirsannay baan jirin, waxay noogu maqan yihiin baan jirin. Warkaasi kaa wey, cid kastaanuu sheegaynaa. Waxay soo saxeexeen baan naqusaynin, waxay la soo noqdaan baan naqusaynin. Waanu noo cuntamin, nooma cuntamo. Afartayadaasaa waxaanu ku biiraynaa Somaliland, halanagu raaco gobolladeesii dadka dega. Arrintaasi arrin u cuntanta ma aha. Talada waxaa arrintaasi sidaa weeye, mowqafkaasaanu ka taagannahay. Cid kastaabay ogow, cid kastooba saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Taasi taa wey. Ta kale, waddanka dowlad baa ka dhalatay, horeyna dowlad baa uga jirtay. Dowladihii hore laguma intifaacin, tani mid lagu intifaacayay u eg tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa soo dhoweeyeen, khayr badan baa ka muuqda, khayr baa laga filanayaa. Dowladda waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Wax allaale wixii wanaaga baanu kala shaqaynaynaa, wax allaale wixii aan xaq ugu leenahayna waa ka rabnaa. Weliba waxaanu leenahay noo soo dhaqsada, noo soo dheereeya, xaq hore oo badan baa naga maqnaa, noo badiya. Saasaanu ka codsanaynaa madaxda sharafta badan Ee haddeer xilka qabatay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay, idina garabka iyagaysi soo taaga. Taana sidaasaan ka leeyahay. Maamulka Somaliland dadkan dhibaato badan buu u geystay, wax badan baa gaadhay, cid kastaa waa ogta. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakicin badan iyo dhibaato badan buu noo geystay. Iyagoo noo geystay haddana dadka wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa ka dhexeeya. Isaga xanaaqi mayno, waa laydin laayay. Islaamnima inaga dhexaysa, derisnima inaga dhexaysa, qaraabanima inaga dhexaysa, soomaalinima inaga dhexaysa. Wixii dad yahayba waana Soomaalida. Laakiin waxay ku mahmahdaa ninka walaalkay ha idile may qoomamaynay. Waxaa muuqato hadda la leeyahay rag baa u tegay Somaliland oo waxay yidhaahdeen hubka Buuhoodle meesha loo maraanu naqaanaa, meesha lagu dhuftaanu naqaanaa, annagaa idin kaxaynayna, ciidan noo qarameeya, annagaa idinla dilayna Buuhoodle. Rag baa sidaa idinkule baa la leeyahay. Waxaanu leenahay yeelina, hubka Buuhoodle meesha loo maro ma yaqaanaan, ma garanayaan, ma qabanayaan, ku guulaysan maayaan. Waxaan leenahay wixii hore inoo kala gaadhay wax kastaan kaga xaalo, xilli kasta ha laysaga yimaado. Waxaanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, derisnimadaanu idinku nabadgelinaynaa, islaamnimadaanu idinku nabadgelinaynaa, qaraabanimadaanu idinku nabadgelinaynaa. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, weliba maamulka haddeer ka taliya, wixii hore inoo kala gaadhay wakti kastaan isaga nimaadno. Waxa aad waddaan ee aanu ognahay ee ragga yaryar iyo ragga waaweyn iyo ragga dhaqanka iyo cid waliba wado naga daayo, ilmaada reyaalo naga daayo. Waa idin abhinaynaa oo waa idin baryaynaa, naga daayo. Waxaan kula talinayaa ragga halkan fadhiya iyo dadka Dhulbahante waxgarabkiisa iyo waxgalkiisa, dadka islaamka ee derisyada ee dhinac kasta idinka xiga nabadgeliya. Wixii nabadgelye aad ka weydaan abhiya, nabadgelyo wixii aad ka weydaan abhiya, hadday soo dhaafaan iska celiya. Aad iyo aad baad u mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khaliif waxba umaanu dirsan, waxba umaanu dirsan, oo waxba nooguma maqna, oo waxba nooma uma aanu diri doono. Nama metelo oo hadduu tago Cimaaraadka iyo hadduu tago Jabuuti iyo meesha adduunka u baalaysa hadduu tago midna nagama metelo oo maba aanu diran. Muxuuna metelaa? Maba aanu diran. Waxaan adduunka u sheegaynaa, adduunka waxaanu u sheegaynaa ninkaa wareegaalaysanaya, ninkaa wareegaalaysanaya, taladayada annagaa, dhulkayaga annagaa u talina, wixii noo munaasiba annagaa garanayna, wixii noo dana annagaa garanayna. Guri waxaa looga talinayaa guri Dhulbahanta, guriga iyaga waxaa loo Dhulbahanta uga talinayaa, ama Tale ha looga taliyo, ama Buuhoodle ha looga taliyo, ama Sool ha looga taliyo, meel Dhulbahanta joogaa talada Dhulbahanta taallaa. Meelayan oo ninka ka daydayayo kuma jirto, mana kumana aanaan dirin, kuma aanaan dirin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadalka waxaan kusoo dhaweynaya talada Cali Khaliif daydayayo yuu ku wareerina meeshuu ka yimi iyo meeshii haddii Alla kuu roon yahay qarin kartee kale ha u kaco. Dhulbahantee tala uguma maqna, Buuhoodle iyo Cayn tala uguma maqna, Sool tala uguma maqna. Oo muxuu u dhexgeli waaye? Wala waxaa intaa isgaraacaya Baharsame iyo Cabdigaraad baa isgaraacaya, Khayaad baa isgaraacaysa. Hal maalina ma dhexgal maya, ma dhexgelin, maya, ma dhexgelin. Muxuu marka aniga i taraya? Waxba i tari maayo. Hadalka waxaan kaga baxaya wuxuu noo geystay iyagiyo Somaliland, waxay noo geysteen ta Somaliland Cali Khaliif baa nagaga xun. Cadow daba socda, cadow daba socdaanu ka reebnay, cadow daba socdaanu ka badbaadinay, cadow daba socdaanu ka xeraynay. Abaal wuxuu nooga dhigay inuu annaga intuuna dhex galo nafar nafar noo kala furo, taasuu nooga dhigay abaal.
Taasuu abaal nooga dhigay. Muslim hadduu yahuusan gaal ahayn yuu nagu soo noqon, waa ka bax.
Shirkaa Jabuuti ee Cali Khaliif hogaaminayo gobolka Cayn ma quseeyo. Dhulbaantana marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood iyo bar waa la mid, ma quseeyo, waxba kama oga. Wixii la taageerana waa wax annaga noo eedaysan, wixii isaga ku taageera waa wax noo eedaysan, lama qabno. Isagana waxaan leenahay, waar waxaa tolkaa dhexdiisa ka weeyay dibadda ka heli maysa, hor tolkaa ku soo noqo oo bari weliba ku soo noqo tolkaa dhexdiisa. Adeer uga taadaanay iidaya. Waxaan uga gudbayaa reerka iminkana Somaliland dee la yidhaahdo, awalna reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Waxaanu ka codsanaynaa, dhibaato badan bay noo geysteen, waa ognahay. Waxaa ka bilowdeen aan qabanno nimanka.
Ku filanta, laakiin dee hadal badnaan baa looga jeedaa. Anigu saddex qodob aydan baan ku daraya. Hadal waa Somaliland iyo Cali Khaliif, hadalla waa federaalka iminka inoo dhashay, dowladda dhalatay, hadalla waa reer Buuhood. Waxaan horeysiinaya ka Somaliland iyo Cali Khaliif. Maamulka Somaliland, Cali Khaliif reer Buuhoodle ma matelo. Dhulbahantaa kale hadduu been idin sheega, Buuhoodle ma matelo, idina waa ogtihin. Dadka wixii kala bad qabtaan daydada oo reer Buuhoodle ma kala bad qabtaane, hanaydadayina hana daaya. Cali Khaliifna maanaa soo diran, aanoo maqlin. Cali Khaliif intaa u dhaafi maayo. Waxaan taabanayaa arrinka reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle wax badan baynu Puntland iyo Somaliland iyo mid walba u qaybqaybsamaan u gogoynayna. Dee maanta ma jirto dowlad ba dhalatay, dowlad la yidhaha Soomaaliya dhalatay. Waxaynu aada u rajaynaynaa Ilaahay tii in anfici lahayd ee islaaxi lahayd in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan salaamayaa simada, cuqaasha, waxgaradka yaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa shirka Jabuuti iyo dhulka kale ee kala gedisan lagu qabanayo. Waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa. Annagu hashaada isii iyo qaado kusiiya hadallaa udhexeeya. Annaga cidinaguma matasho, waa afduub. Afduubkaana cid nagu matashaa ma jirto. Masaybka yaga annagaa iskale. Isaaqna wax aan wixii naga dhexeeya waa la yaqaan. Shalay bay taagnayd. Kuwa xeryaha maanta loogu baaqaya ee ka oodanayana hadda waa ka dhisnaan jirona, waana la burburin jiri.
آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh halkan isugu kan keenay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa waktiga oo gaaban dartii. Raggii hore ee hadlay hadalkii ay yidhaahdeen baan taageersanahay. Waxay hadalku iigu dhan yahay raggii isimada iyo cuqaasha iyo ningarboodka, raggii hadlay baa hadalku iigu dhan yahay. Waxaan ku dari lahaa, gurigan aan joogno ee hadda aan ka hadlayno dhinac walba waxaa kaga sawiran calanka Soomaaliya. Dhowr iyo labaatankaa sanana waxaa dadkani u dagaalamayey ama u socday ama u halgamayay Soomaali weyn. Gabdhaha deegaanku meel kastay joogaan waxay labisan yihiin oo ku labistaan oo ku xaroodaan calanka Soomaaliya. Intay calanka Soomaaliya siibaan maanta, calanka Soomaali jidka labisan maayaan. Ilaahayna saasaan ka baryayna subxaana wa tacaala. Dowladda ay matasha ee intaasoo sannadood ay sugayeen ee calanka u labisnaayeenna waxaan ka codsanaynaa inaana dayacin. Taasna halkaasaan kaga gudbaya, kusoo gaabsanaya. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jiray maalin dhaweyta rag hadlay oo ku hadlay magaca raaska yaga reer Wacays Aadan oo yidhi annagaa matala, ma anaan dirsan, nama matalaan, nooguma maqna. Hadalkaas waxba kama jiraan wey. Intii tidhi iyo intii fadhiday iyo intii sawirku qabtayba, annagu maanaan dirsan, namana matalaan.
Haddii Ilaahay kudmayo, ciddana matesha waa ciddaanu annagu ismano ee aanu dooranno ee aanu dirsanno. Shar iyo khayr qofka aanu dirsanaa wuuna matelaa, laakiin ninkaanan dirsan ee wuxuu doona iska sheegtaa nama matelo. Kula hadlaya magaca reerka. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu idiin sheegaynaa, na nabadgeliya, na dayn maysaan oo u aragnaa maalinba meel baad ka ilaacaysaane, oo maantana Cali Khaliif baad leedihiin waxbuu idiin qabanayaa. Cali Khaliif waxba idiin qaban maayo, Dhulbahantana waxba kama qaban karo. Raaskiisiibuu wax ka qaban kari waa, tolkiibuu waxba ka qaban kari waa, isdilaya laba nin wax soo joogsaday oo dhimasho abaan yuu waxba ka qaban kari waay, oo dhibaatadaas oo dhan keentay. Waxaanu taa aan ku gabagabaynaya, war Cali Khaliif nama matelo, nama mateli doono, waanu soo ogaanay.
Ina jadhaha laga baxana maaha. Shirka aynu isugu nimi ee aynu caawa taladiisa aynu ka tashanaynana anigu waa ayidaya, waa soo dhaweynaya. Taa aynu isugu nimi haddaynu reer Buuhoodna nahay oo aynu daacad isugu nimi, aniguna waan ayidaya, aad baanu ayidaya. Taa marka aan ka gudbo, waxaa la yidhi war colka xaggee lagu wadaa, colka xaggee lagu wadaa? Nacasna loo sheegi maayo baa la yidhi, nin raguna waa ogi. Marka hore Cali Khaliifkan horta carabka aad ku dhejinaysaan waa shiksi qura, waa shiksi qura, shiksi qura iyo Dhulbahante ama reer Buuhoodlana kala weyn ama gobolka Caynka kala weyn. Isaga horta halkiisaa ku reeba, siduu inagaga tegayna ha inagaga maqnaado. Ragga u gacan haadinaya ama ku dhex jiray ama soo dhaweynayowna, war candhuuftaada deebdowlaq maanta Buuhooda waa ka tashaday, haddii Ilaah kuu roon yahay candhuuftaada dib ugal. Taasna halkaasaan kaga gudbo. Ta kale waxa weeye, Somaliland war horta marka hore isku calan ma nihin oo isku lacag ma nihin. Lacagta imika aad Hargeysa ka soo qaadato oog markaad maraysaad kaga imanaysa, ta aad halkan ka qaadatana markaad imika Yeelo maraysaad kaga tegaysaa, aad iska reebaysaa. War horta marka hore nimanka aynu caynkaa nahay, intaaba aynu sidaaba kale nahay, inaan isku lacagta ahayn ee aynaan isku calanka ahayn ee aynaan isku mabda'ba aynaan ahayn, waxay ila tahay kaynugu wadaana inuusan inugu karayn.